Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Aadan Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka hortagayaan wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada Somaliland iyo wadajirka wada lahaanshaha shacbiga. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inay ilaaliyaan wadajirka ummadda lana tashato shacabkeeda.
Waxyaalaha imika duulduulaya ee socda waxaanu ka hadlaynaa oonu ogol lahay, taageersannahayna jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Fadlan dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaynay amniga hatigin, inaan amniga la hatigin. Dal weliba waxbuu iibiyaa, waxaanu iibinaa nabadgelyo. Nabadgelyada in la dakhro oo nabara loo yeelo cidna uga dulqaadan mayno.
Waayo tan maanta nabadgelyuunbaa wax wada deeqa jira, wax kaloo wax wada deeqaaba ma jirto. Ninka intaa ka soo horjeestana annagu waanu ka soo horjeednaa. Ha laga daayo foodada. Xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna, xukuumadduna dadkeeda ha wadato, xukuumadduna dadkeeda ha wadato.
Anigoo shaksiyan ama cid abaarayn waxaan leeyahay qof kastoo qaldan oo jiritaanka Somaliland waxyeello koohow bartaada ku joog, Ilaahay baan kugu dhaarjay. Madaxweynaha waa lala hadli karaa, dooddu waa furan tahay, laakiin nabadgelya daraani yay dhicin.
Nabadgelyada dowladda Somaliland cid kasta oo ka soo hor jeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wadda dhinac baanu ka nahay.
Jiritaanka Somaliland baanu ogollay, oo jiritaanka Hargeysaanu ogollay, oo nabaddaanu ogollay, oo gaadh baanu ka nahay.
Dowladdana waxaanu leenahay dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo, hoos u eeg askarigaaga cadhoodayna sidaa u wada hadlaysaan iyo wixii aad ku wada hadlaysaan idigaydi jirtaan dee.
Waxaanu cilaaminaynaa shirweyne maanta ka dambeeya oo wiigan soo socda ah oo lagu qaban doono Aw Barkhadle haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne waxaan leeyahay waa la cabanaya, dhagaa fur oo adigaa ka mas-uula waddankee. Dadkan waa la isku wadaa, waxaan waa qabaa'il kala wada jeedo, wada xanuunsanaya, halka tabataba waa nabar. Dadka isku wada adugu. Dadkan kalena waxaan leeyahay nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada waa waxa waxaa ku dhisateen, daarna waa dhisaysaan, dagaalna waa la wadaa, labadaas isma qabanayaan, labadaa kala daayan leh.
Waxaan leeyahay waanu jirnaa, sulaadiintana sidaan ugu yeedhno waa sidaa. Waxaa kaloo nuu socono muhiima, halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tifiyada laga sheegayo. War ninka xabadda qoriga gelinayo dee cidaad ku ridaysa xaggay joogta? Dowladduna waa Somaliland, dadka reer Somaliland saaka xabaduma diyaaraha. Nabadgelyada Somaliland xagga horaan u taagan. Madaxweynaha carabkaa ku badan, war madaxweynuhu waa Garxajis, xaggeed iiga maraysa ninkaaga waan jabayow. Sulaadiintana waxaan leeyahay war sulaadiinta iyo cuqaashahay dadkiinii qabsadoona xukumo taliya. Derajo ka sarraysa suldaan miyay jirta? Dee maba dhaca suldaanku. Suldaan Maxamed iyo suldaan ayaa saaka ridaya. Waar labadii derajo ugu sarraysay dalkaynu haysanaaye. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa shaqaale aynu la doortaye, ninkii ku ilaashan waaye la shaqayn waaya dee cidlu fadhiya, cidla hayna dhigina.
Waxaanu wax la leenahay ummadda Somaliland oo dhan. Dowladdu waa dowladdayadii, cidaannu saaka u daba taaganahayna ma jirto. 30 sannadood baynu maraynaa, waa inta Israa'iil qumbulata durriyaha ku samaysatay. Saaka intay ragaalkan tagaan carruurta ay lacagta ka soo gurayaan Suldaan Cismaan iyo ina Cadda Gude inay buulashoodii halkan ay yidhahdaan waanu duminaynaa, qurbahana iyo hablaha iyo dumarka iyagii qaxoontiyada darxumada la galay ay lacagta kaga soo gurtaan debadda oo ay yidhaahdaan reer hebel baa layna yidhaah. Ilaahay annaga nooma keeno. Magaca Garxajisna ay sheegayaanna muu ahayn mid dadka lagu dumiyo, mid lagu soo hirtu ahaa. Boqortooyadii ugu horraysay buu ahaa waqooyi, ta maanta jirta ayuu yahay suldaanka beelaha Somaliland. Markaanu leenahay ma been baanu sheegaynaa adeer? Waa kuwan xabaalahoodii kaalay soo tiri. Annagu guddi baanu leenahayoo guddidu waa taa waddada dhisaysa. Suldaan Cismaan saaka Hargeysaa duminaya buu leeyahy, labada fooqee ugu dhaadheerna isagaa leh ee ku xiga ambasator. Yaa kaaga liita adeer? Ciddii wuxuu sheeganaysa madaxweynaha waa la ogolyahay in lala xisaabtamo, in wixii dhibaato dowladda laga tirsanaya loo sheego. Ummaddaa ku dooratay dee madaxweyne. Ciddii laga ashkatoonayana isagaa laga ashkataynaya dee ugu sarreeya dalka, ma garanaysa? Waa la ogolyahay, madaxweynaha waa lala hadlaya. Nabadgelyada iminka laga hadlaya ee barigaa iyo waxa annagu ninbaa xaggaa noo jira iyo dee guddiyo wato Suldaan Maxamed Xirsi Qani.
Salaadiintii noo joogtay, odayaashu way noo joogaan weli xaggaas. Annagu haddaanu salaadiin hayn isku ogay nabadgelyadayna ka shaqeeyaan.
Arrin fiican baa ka hadasheen, talo wanaagsanna waa soo jeediseen. Nabadgelyo markaad ballan qaadayso waa inaad xadhkeeda iyo hubkeeda u samaysataa. Arrintan maanta aynu fadhinaa waa arrin rasmi ah. Haddaynu Siciid iyo Daawuud kalannay, annagu kuma raacsanin dagaal la qaado, laakiin wixii kale waxqabada diyaar baanu cid walba u lanay. Somalilandna waan jiranaynaa ee kala jiran mayno. Somaliland inay miduun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalku waa mide, adiguna mid iskaga dhig oo midee. Nimankan meesha joogana ee ergada loo diray salaadiinta ah way cabanayeen, TV-ga waynagii ka maqlaynay. Bal arrinkaana waynu hubin doonaa. Jananku hadduu qaldanyana dowladdaa u sheegi oo waad qaldantay ku odhan.
Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan qabanayaan shir ay iskugu imanayaan beelaha ay madax dhaqameedka u yihiin.
Ballankaasi waxa weeye muddadaa 15-ka cishaa wixii ka dambeeya shirka inuu u bilaabmo, shirkaasoo lagaga hadli doono waxyaabo badan iyo nabadgelyada iyo horumarka dadka.
Maxamed Jookar, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.